Nin reer Maqrib ah oo Marocco iyo dhulkaa degan, Maqrib alcarab yani degan, ayaa wuxuu damcay inuu xaj aado. Faqaaluu, yani faqaala lahu aakhar, mid kale ayaa wuxuu ku yidhi, acdaahu 100 diinaar. Nin kalaa wuxuu u dhiibay 100 diinaaro. Wuxuu yidhi, Madiine markaad tagto waxaad siinaysaa qof shariif ah oo dadka Madiine deganaysid, ayuu ku yidhi. Ninkii wuxuu tegay Madiino. Markuu meeshii tegay, sa'ala alashraaf, ashraaftii buu weydiiyey. Marka Madiine joogo oo waxaan doonayaa qof shariif ah oo dadka duriyadii nabiga ka mid ah calayhi salatu oo dadkii Madiine deganaa ah yaan doonayaa buy. Dadkii reer Madiinaad baa waxay ku yidhaahdeen, innahum min ashiica yasubuuna shaykhayn. Dadkaas yani reer Madiinaad, yani aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam u nisba sheegto, ku abtirsado, waa shiico, waxay caayaan sida Abubakar iyo Sayd Cumar bay wax ka sheegaan. Dee waa kaas, yani waa kutusi karnaa, laakiin waa shiico wey ku meeshan degan, waxay caayaan yani Abubakar iyo Sayd Cumar bay caayaan. Ninkii marka wuxuu dhibsaday dad oo yani Abubakar iyo Sayd Cumar wax ka sheegayay inuu wax siiyo, ammaanadiina wuu wadaa. Marka maalin buu iska fariistay, masaajidkii buu fariistay, nin ayaa garabkiisa soo fariistay. Faqaala lahu, anta shariif? Markaasu wuxuu ku yidhi, ma shariif baa tahay? Qaala, nacam. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, maa caqiidatuka? Caqiidadaadu maxay tahay? Qaala, wuxuu yihi, shiiciyun, shiici baan aniga. Fakariha alicdaa lahu. Marka lacagtiina wuu wadaa, amaanadii buu hayaa, inuu marka siiyo haddana wuu dhibsaday, wuu iska daayay, shibuu ka yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, fa nimtu tilka leyla, habeenkii baan seexday. Fa ra'aytu ana alqiyaamata qaamat wannaasu yajuuzuuna cala siraat. Qiyaamihii oo dhacay baan ku riyooday, yaan manaam ku arkay buu yidhi. Dadkuna siraadkay marayaan, waddadii baa la marayaa. Fa aradtu ljawaaza, inaan gudbaan damcay. Fa manacatnii Faadimatu radia allahu canha. Faadima bintu Rasuulillahi meesha taagan, markaasay tiri, ma maraysa. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu alay, anoo meeshii taaganay Faadimo ii diiday inaan marayo, Faadima bintu Rasuulillah, yaa rasuulka yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa shakawtu lahu, markaasaa nabigu u dacwooday, yaa rasuul Allah, Faadima ii diidan inaan gudbo, Faadima bintu Rasuul ay celinayso. Fa qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi, lima manactiihi? Maxaa ugu diidaysa ha mare? Faqaala, waxay tihi, qadaca risqa ibni, canug awlaadayda ka miduhu risqigii loogu soo dhiibay ka gooy, u diiday, marka waan u caraysnahay. Rasuulkaa u jawaab. Marka nabigu ninkii muuna waxba muusa weydiinin. Faqaala laha rasuulullahi sala allahu alay wasalam, Faadima, nabigu wuxuu ku yidhi, innahu maa manacahu ilaa min kownihi yasubu shaykhayn. Ninkan wax kale ogmuu diidine, wiilkaaga duriyadaada ka mid ah dee yani Abubakar iyo Cumar buu yucaaya, labadii sheekh ee ummadda ugu fadliga baday, ugu waaweyney yucaaya, saasuu ugu diiday, soo ma? Wa qaalat, waxay tiri lahumaa, Abubakar iyo Sida Cumarna intay soo istaageen, intaa la soo istaajiyey bu. Wa qaalat lahumaa, waxay ku tiri, atu'aakidaani waladii bidalik? Cayda idin caayaan, waxay idinka sheegayaan ilmahayga ma u qabsanaysaan? Faqaala, waxay yidhahdeen, laa, bal saamaxnaa, waxaan u haysana ma jiro, wax alle waxay rabaan hana yidhaahdeen, waxba ooma haysana yidhahdeen. Qaala, waxay, faltafatat Faadimatu radia allahu canha, aniga isoo fiirisay Faadima bintu Rasuulillah. Markaase waxay igu tiri buu yidhi, ma aladii adkhalaka bayna waladii wa bayna shaykhayn? Awlaadayda iyo labada sheekh dhexdooda maxaa ku geliya adiga? Maxaa usoo gelaysa adiga? Ayagaa hadday rabaan u qabsan, adigo kaas waxay leeyihin waxaan u haysana ma jire, adigu maxaa dhexdooda u gelaysa? Haddii la yidhi ilmahan waa awlaadii nabiga, waxaa siinaysa ma iska siiso, ka dhaqaaqo, adiga mayaa xaakim wa? Ma aladii adkhalaka bayna waladii wa bayna shaykhayn? Awlaadayda iyo labada sheekh dhexdooda maxaa ku gelaya adiga? Fantabahtu, waan soo baraarugay, fazican, anoo argagaxsan. Fa akhadtu lmablaqa, lacagtii baan la orday. Waji'tu bihi ilaa dalika shariif, shariifkii baan u dhiibay buuri, gacantaan ka saaray, gacantaan ka saaray. Fatacajaba min dalika, wuu la yaabay. Wuxuu yihi, shalay waan is aragnay oo adiga wax weydiinayay si baad iga tiri, maxay tahay lacagtan hadda adii keentay? Faqasastu calayhi ru'ya, markaasaan qisadii qabsatay xalay baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yihi, ushhiduka, anigana waxaan ku markhaati gelinaya, markhaati adiga noqota, calaa anii laa asubuhuma, dib dambe inaana labada sheekh waxba uga sheegay, Abubakar is Cumar weligay caayi maayo. Ikhwatii waaxibatii fillah, aalubeytka maxabadoodu Iyo jeceelkooda waajib wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, walaalayaal. Qofkii nabiga jecel, nabiga jeceelkiisu waa in ahlubeytkiisa la jeclaado, waa inaan sunnadiisa raacno. Sunnadiisa waxaa ka mid a nabigu wuxuu jeclaa inaan jeclaa. Nabiga ahlubeytkiisa wuu jeclaa, waa duriyadiisa iyo awlaadiisa wey. Waa.